Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo kulamo xasaasi ah la leh madaxda dalka. Miyay qorsheynaysaa Villa Soomaaliya inay hogaamiye kumeel gaara oo Jubbaland u magacoodo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan iyo kulamada socda ayaan soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, ugu dambeyntii waxaa afka furtay oo soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan, kaasi oo dhowaanahan la sheegayay inuu xabsi guri ugu jira Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yidhi? Warkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda oo wado qorshe xasaasi oo ka dhana Jubbaland xilli berri subax hore la filayo inuu Raaskambooni ka dego ra-iisul wasaare Xamse. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa, balse ugu horreyn daawada, sidee ayaad u aragtaa in Qalbi Dhagax loo magacaabo hogaamiye kumeel gaara oo ay leedahay Jubbaland? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Waxaa soo baxaya war weyn oo tibaaxaya inay wadahadal foolkafoola yeela doonaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lama oga waxa ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, balse wararka la helayo waa iyo Qalbi Dhagax, balse wararka la helayo waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay ka wada hadlayaan arrimo xasaasiya. Kulankooduna wuxuu ku soo aadayaa xilli xaaladda Jubbaland iyo dowladda ay weli cakiran tahay, islamarkaana dowladdu ay diiradda saaraysa sidii dhidibada loogu siibi lahaa hogaamiyaha maamulkaasi ee markii saddexaad la doortay 25-kii bishan doorasho ay diido dowladdu. Halgamaa Qalbi Dhagax ayaa maanta kulan foolkafool ah oo xasaasiya la yeeshay rugcadaaga ee la yidhaahdo ama rugcadaaga siyaasadeed ee Cabdi Cali Raage. Labada mas-uul ayaana deegaan ahaan waxaa la ogyahay inay kasoo jeedaan degmada Badhaadhe ee koonfurta Jubbada Hoose, halkaasoo hadda ay isku hayaan dowladda iyo sidoo kale Jubbaland, inkastoo dowladdu hadda ay ku sugan tahay islamarkaana halkaas uu ka socdo ama ciidamo lagu daabulayo. Kulankan ayaa waxuu dhabaha u xeerayaa kulamo kale oo saacadaha soo socda ay yeelanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda iyo sidoo kale Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagaxna waa sida aan ognahay waa nin shacbiyad ku leh siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda, waana nin halgamaa ah, islamarkaana dowladdii tani ka horreysay ay u gacan gelisay Etoobiya oo waqti badan uu la dagaalamayay, arrintaas oo caro iyo hadalhayn weyn ka dhalatay, inkastoo markii dambe la sii daayey, dowladdu raalli gelisay, waa si weyn loo maamuusay, islamarkaana madaxdii dhiibtay qaarkood ay cafiska dalbadeen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in Qalbi Dhagax loo magacaabo hogaamiye kumeel gaar ah oo sii hogaami doona maamulka Jubbaland inta doorasho qof iyo coda dalku ka gaarayo, arrintaasoo qorshaheeda hadda ay wado dowladdu, islamarkaana ay kula dagaashan tahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa 25-kii bishii ina dhaaftay mar kale doorasho ka dhacday Kismaayo kusoo baxay, balse doorashadaas waxaa gaashaanka u daruurtay oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay dowladda. Arrintaas ayaa ilaa iyo haddana la isku hayaa, iyadoo wixii markaa ka dambeeyana dowladdu ciidamo tirabeela ay ku daabushay qaar ka mid a deegaanada Jubbaland. Haddaba miyay suuragal tahay in Qalbi Dhagax Villa Soomaaliya u magacowda hogaamiye kumeel gaara oo Jubbaland leedahay? Waan eegi doonaa kulamadaas socda waxa ka soo baxa iyo tillaabooyinka ee la saadaalinayo. Balse daawada, sidee ayaad u aragtaa arrintan? Qaybta hoose ee faallada ku reeb aragtidaada. Qalbi Dhagax muxuu ka bedeli karaa Jubbaland? Suuragal sama tahay in xilligan hogaamiye kumeel gaara ee loo magacaabo, maadaama aan ognahay in nin reer Badhaadhe ah uu yahay? Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ugu dambeyn waxaa soo hadlay islamarkaana afka furtay hogaamiyihii waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan, kaasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay la sheegayey inuu xabsi guri u yahay Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo hadlay iyadoo khudbad soconaysa ku dhowaad 20 daqiiqo oo laga sii daayey TV-ga Jubbaland ayaa waxa uu halkaas kaga hadla arrimo waaweyn. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha uu ka hadlay?
Ciidamadii la geeyey Kamboni, ra-iisul wasaare Xamse anoo ixtiraamaya, waxaan aad ugu xumaaday qaabka uu fasiray arrintaas. Waxaan waa taariikh, waa wax la wada arkayo, waa wax la wada ogyahay, waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaad ku cinqilaabtaan. Maxaa yeelay ciidamada ATMIS waxay deganaayeen deegaanada, waxay ka baxeen Buurgaabo, Kudhaa, Cabdilla Biroole, Gariley, Ceelwaaq, Kismaayo, intaba waxaa beddelayay ciidanka Dastuurka ku dhisan oo dowladda Jubbaland oo daraawiishta markii aanu xal ka weynay oo ciidamada xoogga dalka ayna soo gaari waayeen, waa la bedelay, waa lala kala wareegay, xaryihii waa laga bedelay, ciidanka daraawiishta Jubbaland baa bedelay. Kamboni weligeed ba ciidan aad masaa bees kuma yeelan taariikh ahaanba, laakiin ciidamada daraawiishta Jubbaland baa ka howlgelayay oo mar walba ammaankeeda hayay dhowr iyo toban sano oo lasoo dhaafay. Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Cabdilla Biroole meelihii aanu xoogga dalka kaalmada kaga ribnay iyo Kismaayo iyo Ceel Waaq iyo Garileyna waxba nagalamaada qaban. Markii aanu nidhi bal guuta nagu soo xoojiya arrimaha Ceel Waaq iyo waad ogtihiin cidda aad noo soo dirteen, ciidan aan tababarnayn, tashbliinkiisa fiicnayn, weliba annagaa nagu qasabteen inaan kharash garayno, deegaankiina dhib iyo fawdo ku soo kordhiyey, shacabkii hantidooda bililqaystay, maxkamadihii ay u diyaarsan yihiin oo aad tidhaahdeen maxkamaddii ciidamada qalabka sida ma gaari karta, tii ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ha lagu sameeyo, baad ogtihiin inaan la tacaalayno. Ciidamada Turkiga uu naga kaalmeeyo oo diyaaradaha degdega aad ugu daabusheen, ujeeddada aad ka leedihiin waa ujeeddo guracan, ummadda Soomaaliyeed arkayso, caalamka arkayo. Waxaan idinkaga digaynaa wiilashaa Soomaaliyeed oo waajibaadkooda iyo wixii loo dhaariyey ay tahay inay qarankooda difaacaan, in shacabkoodii iyo dowladdoodii qarankoodii ilaalinayaan aadan ku soo celinin inay la dagaalamaan, ayagana ay ku waxyeeloobaan, taasoo nasiib darro ah, waajibaad la qalluuci ah, adinkuna taariikhda idiin gelayso, Soomaaliyana dib u dhac ku samaynayso. Arrinta ciidanka haddaan intaa ka idhaahdo, markaan taariikhda dib u fiirino, sidaan si la mid ah dowladdii madaxweynaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo deegaana xura 11 sano ka hor shabaabka laga xoreeyey yaa ciidamo ku daabushay, iyadoo beebeeya geysi wax walba samaysay, ku burburisay ciidanka dastuuriga ahaa oo deegaanka ka howlgelaya Jubbaland. Siday ula dhaqantaad ogtihiin, maxay soo kordhiyeen? Ayagoo maalin keli ah amnigaan wax ka qaban oo deegaan shabaab haysta ka xoreyn baad haddana dib u daabusheen oo deegaankay joogaan ka qaadeen, oo aan xasuusannahay $1 milyan ku dhowaad aad dib ugu daabusheen inaad Muqdisho ugu celisaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho waa markhaati, maanta taliyaashu waa joogaan, waa la weydiin karaa. Markay kartoon risaasa Xamar ugu baahdaan, waxaad tidhaahdaan maamulka dowladda Jubbaland ha idiin soo qaado, annaga ma hayna transport aan idinku siino, kuwa geeda annaga qaadno, kuwa halkaan annaga soo qaadno, hal shilin oo bajad ah oo lagu gaarsiiyo risaasta ciidanka ma samaysaan. Hubka cadowgooda haysta hub u dhikima ma siisaan. Laakiin markaad danaha siyaasadeed iyo ciidamada sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashkaad gelinaysaan iyo awooddaad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, iyadoo la filayo in maalinta berri ah gelinka hore uu gaaro magaalada Raaskambooni ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa halkaas hadda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jira wasiirka difaaca ayaa waxaa la filayaa in berri gelinka hore ama subax horeba halka ay gaaraan. Lama sii shaacin qorshaha dhabta ah ee safarkan uu ku qotomo, balse waxaa la arkayaa inuu ciidamada halkaa waqtiyadii lasoo dhaafo lagu daabulayay dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag ugu tegayo. Arrintanna waxay kusoo aadaysaa xilli Jubbaland iyo khilaafka dowladdu weli halkiisii yahay, dhinaca kalena Axmed Madoobe u digay diyaaradaha ee ciidamada ku daabulaya Raaskambooni, balse amaradaas ayaan dheg jalaq loo siin. Ciidamada ayaana si joogto ah loogu daabulayaa weli halkaas, iyadoo diyaarado dhowra maanta halkan ay ka degeen. Lama oga safarka ra-iisul wasaaraha waxa Jubbaland ay ka dhigi doonto, balse wax kasta waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Guud ahaana halkaasaa kusoo koobaynaa warkeena xilligan. Daawada muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaadana reeb, kanalkana kusoo biir.